Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, iyo wasiirka wasaaradda qorsheynta ee xukuumadda Soomaaliya, Mudane Jamaal Maxamed Xasan, ayaa waxay kulan gaara la qaateen safiirka safaaradda Shiinaha u fadhiya Soomaaliya, waxayna ka wada hadleen sidii ay dowladda Shiinaha ay maalgashi iyo dib u dhis ugu sameyn lahayd magaalada Muqdisho oo xilligan ku tallaabsanaysa horumar iyo xasilooni kadib dib u soo kabashadii dhowr iyo labaatankii sane ee rabshadaha ka jiray guud ahaan Soomaaliya. Mas-uuliyiintan ayaa kormeeray qeybo ka mid a gobolka Banaadir si ay ugu kuurgalaan goobaha ay qorsheynayso in dowladda Shiinaha ay ka fuliso mashaariicyo horumarineed. Safiirka dowladda Shiinaha u fadhiya Soomaaliya, Master Qin Jian, ayaa warbaahinta qaranka u sheegay in dowladda Shiinaha ay diyaar u tahay dib u dhiska caasimadda.
Remarkable progress has been made in Somalia on the peace and reconstruction. I'm glad to see in Somalia there is excellent team of government. So this team make efforts to create new jobs for Somali people.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta ee dowladda Soomaaliya, Master Jamaal Maxamed Xasan, ayaa ka warbixiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen safiirka Shiinaha.
Waxaanu halka u joognaa oon indhaindhaynayna maanta, aan soo aragnay meelo badan oo dibudhis lagu samayn karo, dib loo dhisi karo ama la maalgashan karo waddanka, caasimadda gaar ahaan. Marka dhul badan baan soo aragnay, waana sii wadanaa insha Allah wada hadallada. Waxaan ku rajo weynaa insha Allah inaan dhowaan bilaabi doono mashaariic wax ku ool ah oo magaalada laga fuliyo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, waxa uu sheegay in magaalada Muqdisho ay tahay magaalo la maalgashan karo.
Marka qorshayaasha kolleyba safaaradda China aan isla wadno, markaan soo dhammaystirno wadahadallada ayaa shacabka la wadaagi doonaa. Laakiin ujeeddada waxay tahay caasimadda sidii loo horumarin lahaa, sidii looga ganacsatada muxuu ahaa Shiineeska iyo dowladda Shiineeskaba ay u maalgelin lahaayeen halkan, loogana dhisi lahaa goobo shaqo u abuura dhallinyarada, goobo caalami ahoo magaaladii ka dhiga magaalo caasimadaha adduunka la tartami karta. Marka aadaan uga mahad celinaynaa safiirka Shiinaha iyo dowladdiisaba, waxaanan sii wadi doonaa wadahadalladaas iyada. Shacabka Soomaaliyeed iyo ganacsatada waxaan ugu baaqaynaa iyo qurbo joogtaba, waddanka waa waddankiinii, Soomaalidana waxaa la rabaa Soomaaliya iska leh. Marka in aad sidii waddanka loo maalgashan lahaa oo Soomaali waxay leedahay loo keeni lahaana waa idinka sugaynaa. Annaga ka gobol ahaan iyo dowladda federaalkaba diyaar bay idinla tahay. Waa mahadsantihiin.
Nuur Saciid Taaliil, Raadiyo iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.